Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka ee kusoo dhawaada qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya safaaradda dalka Mareykanka ee magaalada Muqdisho oo digniin ka soo saartay in halis amni uu ku jiro madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, lagana cabsi qabo in magaalada caasimada magaalada Laasacaanood ee gacmo shisheeye halkaasi ay waxyeelo ugu geystaan. Maxay tahay baqdinta waqtigan soo kordhaysa? Ma lagu kalsoonaan karaa hadalka safaaradda dalka Mareykanka ee Muqdisho ee ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo in gacmo shisheeye iyagu ay dhibaateeyeen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo weli ka cabanaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hadallo kala duwan oo kasoo baxaya oo ku aadan go-aankii Imaaraadka Carabta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ay qaadatay. Hadal dhinacyo badan taaban ee uu ujeediyey wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda kalluumeysiga ee Somaliland ayaa idin wadaagi doonaa, iyo sidoo kale cabsida laga qabo in heshiisa maamulkaasi ay geli karin. Wararkayga sidoo kale waxaad ku daawan doontaan oo ku jira ciidamadii ugu badnaa oo la geeyey magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqay soconaya. Puntland oo iyaguna dhankeeda ciidamadii ugu badnaa geysay xadka gobolka Sool, cabsi dagaal oo halkaasi ka jirta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqay ay sameynayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiib yaal, wararkayga inaad kula wadaagno. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biirbartayadoo subscribe inoo saara, muuqaalkaana saaxiibada qiimaha badan meel dheer gaarsiiya. Haddii aanu ku bilowno, safaaradda dalka Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saartay digniin weyn oo ku aadan in halis amni uu ku jiro madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Website-ka safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga digayaan in uu tago magaalada Laasacaanood oo laga cabsi qabo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi lagu khaarijiyo. Arrintan ayay ku tilmaameen inay ku jirto gacmo shisheeye, iyadoo si gaara aan loo tilmaamin wadamada shisheeye ee qorsheynaya khaarijinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay rabaan inay kaga faa'iidaystaan fursadda ah in magaalada Laasacaanood uu tago. Tani waxay abuureysaa cabsi kale oo hor leh, iyadoo ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira Gorgor, Haramcad, ee Koofiye Cas iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyagoo halkaasi si rasmiya loo geeyey. Guud ahaanba hadda waxaa ka soconaya magaalada Laasacaanood xaqiijinta ammaanka iyo sidoo kale guud ahaanba gudaha iyo daafaha. Ciidamada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa iyagu wada dadaala dhinacooda ku aadan sidii guud ahaanba ammaanka loo xaqiijin lahaa. Dhinaca Villa Soomaaliya weli wax wara kama aanay soo bixin oo ku aadan digniinta ee safaaradda Mareykanka ee ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo in la qaarijiyo, balse waxay u badan tahay in madaxweyne Xasan maalinka Sabtida ee caleemasaarka uu halkaasi si rasmi u tago, khudbadda marka uu soo jeediyana uu kaga soo laabto magaalada Muqdisho. Diyaaradaha helikabtarka ee dowladdu ay leedahay iyo sidoo kale tangaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in halkaasi iyagu ay diyaar kusii ahaan doonaan. Ciidamada ayaa guud ahaanba heegan la geliyey, waxaana hadda soconaya baaris iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqay ku aadan xaqiijinta ammaanka guud ahaanba magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Wasiire ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kala duwan ayaa hadda magaaladaasi waxay ku leeyihiin kulamo gooni gooni ah oo looga hadlayo xaaladda guud ee magaalada. Saraakiisha ammaanka ayuu Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ku amray in guud ahaanba ay laba jibaaraan ammaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada, waana sababta keentay in guud ahaanba ammaanka magaalada Laasacaanood hadda ay ka shaqeynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Goobaha ama goobta loogu talagalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durba waxaa gaaray ciidamada Koofiya Casta oo baaritaan iyo xaqiijinba halkaasi ka sameeyey, si guud ahaanba madaxweynaha marka uu halkaasi gaaro si nabada uu tago. Madaxweyne Xasan warar hoose oo la helayo ayaa sheegaya in guud ahaanba wax walwala aanu ka qabin tegista magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale in uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xasuustaa in isagoo magaalada Muqdisho qarax ama uu ku haleelaba agagaarka Villa Soomaaliya durba uu aaday magaalada Aadan Yabaal. Tani waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan aysan ka baajin doonin safarkiisa ku aadan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Degniinta kasoo baxaysa safaaradda Mareykanka ayaa iyadu waxay tilmaamaysaa in guud ahaanba loo dhaga nuglaado wax kasta oo khatar ku ah amniga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo weli Villa Soomaaliya u muuqanayso in warna aanay soo saarin oo ay ka dhaga adeegayso, haddana magaalada Laasacaanood hadda ciidamadii ugu badnaa oo dowladda ayaa ku sugan. Wixii kusoo kordhaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Puntland ciidamadii ugu badnaa ayaa iyagu hadda waxay geeyeen xadka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool oo ciidamadii ugu badnaa ay geeyeen. Sababtuna waxay tahay guud ahaanba in siyaasiyiinta deegaanada maamulka Puntland ee qorsheynaya in iyagu magaalada Garowe ay ka tagaan oo ay aadaan magaalada Laascaanood si culays loo saaro. Arrintan ayaa la sheegay in uu ka dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu ka xanaaqsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Laascaanood. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku sheegay in Laascaanood madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya aysan habbooneyn inuu yimaado. Puntland iyadoo weli waxay aaminsan tahay Laascaanood in qayb ka tirsan deegaanada maamulka Puntland ay tahay, balse waa maamul ka mid ah maamulada dalka, lana mid ah maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulada kale ee dalka ka jira. Puntland weli aqoonsi ayay aaminsan tahay in iyadu ay kaga rabto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, markaasi kadib ay noqon karto. Puntland sababaha ugu weyn ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya u xigsanaysa waxa ay tahay in markii hore dagaalka ay kula jirtay Somaliland, iyadoo qayb ay ka ahayd dagaalka, iyagoo hab qabiil markii hore ku taageerayay, balse markii ay timid magacaabista iyo sidoo kale in dowlad goboleed gaar ay noqdaan Puntland, arrintaasi waxay ku noqotay caqabad hor leh. Dhinaca kale marka laga eego, khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sababay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la dhiso, taas oo looga careysiinayay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Markaana saaxiibada qiimaha badan, haddii aynu fiirino, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga maamulka Somaliland ayaa si cad waxa uu sheegay in iyagu ka maamul ahaan ay geli karaan heshiis walba oo la xiriira arrinta Imaaraadka Carabta. Somaliland tan waxay ku noqotay dhabarjab iyo sidoo kale culays aad u xogan, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ay sheegtay wax kasta oo heshiisa, Imaaraad ha ahaato ama dowlado kale, in dowladda rasmiga ah si toos loola geli doono. Berbera dowladdu waxay sheegtay heshiis kasta oo ka dhacaya in iyadu la hoos imaan doono, oo ciddii ku xadgudubtana dowladdu tallaabo ay ka qaadi doonto. Waana sababta keentay in maanta saddex jeer oo kala duwan wasiirro ka tirsan maamulka Somaliland iyagu ay hadlaan. Wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga ayaa si cad waxa uu sheegay in marna aanay suuragal ahayn xukuumadda Xamar inay ka amar qaataan oo ay dhaqan geliyaan wax walba oo iyagu rabaan.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka jawaab celiyo ama aan ka fal celiyo runtii war shalay ka soo yeedhay maamulka degan Koonfur ama Xamar, golaha wasiirada, oo runtii shalay soo saaray bayaan ay leeyihiin waxaanu ku burinay heshiiska ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan maalgashiga dowladda Imaaraadku ay ku samaysay magaalada Berbera iyo tikadda magaalada Berbera. Waxaan leeyahay runtii nin baa wax laga nin faras dabadii ka degay meel u dhaantuu waayey. Waxay la tahay runtii in aan dhawaaqaasi oran maayo waa go'aan, oo dowladuhu waxay go'aan ka soo saaraan meel ay degaan, meel ay maamulkeeda ay hayaan bay go'aan ka soo saaraan, laakiinse waa dhawaaq. Dhawaaqaasi runtii ka soo yeedhaya maamulka Koonfur ee Xamar degan waxa uu kaga duwan yahay go'aankii hore ama runtii wax weeyaan baarlamaanku runtii baarlamaankoogu soo saaray ay ku burinayeen ama ay lahayn waxaanu ku joojinay heshiiska, ma garata, runtii dowladda Imaaraadka iyo Somaliland ee maalgashiga magaalada Berbera. Kii ay baarlamaankaa hore soo saareen wax allaale wuxuu ka duwan yahay kay shalay soo saareen na ma jirto. Wax saameynuu runtii ku yeelanayaana haba yaraatee gobolka Saaxile iyo Somaliland iyo maalgashiga halkan ka socdaba ma jirto runtii. Waxaa tanna waxaa ka taliya ama wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa runtii halkan ka taliya iyo dowladda Somaliland. Nin container ka soo dhex hadlay oo waxa weeyaan isagii amnigiisii ay dowlado shisheeye sugayaan oo waxa weeyaan 4 kilomitir ku wareegsan oo halkaa doonaya inuu Soomaali o dhan le waan uga talinaya dhahdo, adeer, wax alaale wax go'aankaagu bedelaya ama saameynaya haba yaraatee ma jirto. Somaliland waxaa taladeeda iskale iyo magaalada Berberana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa iskale iyo dowladda Somaliland. Runtii waxay muujisay dhawaaqaasi, wuxuu muujiyuun cadaawadda runtii aad u qabtaan ama heerkay gaadhsiisan tahay cadaawadda runtii aad u haysaan maxay tooleen shacabka reer Somaliland bay gaadhsiisan. Muddadaa 35-ka sano ahayd oo Somaliland gaarka u taagnayd, waxa weeyaan dadkan wax alla si kasta waad isku daydan u hagardaamaysaan, hadday tahay ganacsigii inaad carqaladaysaan, hadday tahay iskaashigii dowladaha kale aan la yeelanaya inaad carqaladaysaan, hadday tahay inaad runtii waxa weeyaan albaabkii Somaliland garaacdaba ay istaraan runtii ka soo xidho oo ay u dambeysay taa ii fiisaha runtii ay u dambeysay. Marka waxna umay noqon Somaliland iyo dadkeedu, waxba umay noqon. Wax idinkaga nusqaamo mooyaane haba yaraatee wax alaale wax Somaliland u noqonaysaa ma jirto. Dowladuhuna marka ay samaynayaan heshiisyada ay gelayaan waxay ku saleeyaan xaqiiqda markaa jirta.
Iyo lahaanshaha awood fulineed. Cid haba yaraatee aan awood fulineed ama aan lahayn ama heshiiska gasho aan deliver garayn karayn oo aan fulin karayn oo taladeeda lahayn oo maamulkeeda lahayn, cidna waxa ka weydiin mayso. Horena laydinkama weydiin runtii. Somaliland Imaaraad bay heshiis la gashay, hadda waxaanu heshiis la gelaysaa dowladda Israa'iil. Wax dowlado kalena way kula jirta, Taiwan bay la gashay, dowlado kaloona way la geli doontaa dowladda Somaliland. Runtii halkii ay mareen kuwii hore ayaanay marayaan. Wax allaale wax maamulka halkaa joogaa Xamarna uu ka bedeli karaana.